Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa ka socdo diyaar garowga iyo damaashaadka oo markaasi loogu diyaar garoobayo doorashooyinka cusub. Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn u ololeynaya. Waxaa jiro dad la tartamayo oo markaasi aan badnayn oo dhowr qofood ah oo iyaguna xisbiya wata. Marka Ismaaciil Cumar Geele markan campaign weyn ayuu markaasi sameynayaa. Waxaan u malaysaa inuu mar kale kusoo laaban doono markii lixaad. Waxaana leeyahay reer Jabuuti aad ay ugu qanacsan yihiin inuu kusoo laabto mar kale madaxtinimada, laakiin dadka qaar iska eedeynayo oo markaasi mucaaradka dalka Jabuuti, laakiin shacabka, maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise iyo weliba Canfarta qayb ka mid oo ku qanacsan yihiin, si weyn ayna ololihiisa uga shaqeynayaan. Marka maxay kula tahay in mar kale Ismaaciil Cumar Geele uu soo baxo?
Gooniyo, horta wax ku qanacsan ma jiro. Markii aad fiiriso qaabka ay doorashadu u socoto, waxaynu ognahay ninkan, maxay ahayday, Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay nin siyaasadiisu aad uga duwan tahay madaxweyneyaasha kaleete Soomaalida ka shaqeeya, sidoo kaleetana u dhaqma qaab aamusnaana oo aamusnaan buu ninka wax ku dilaa. Dadka shacabkahana waxaynu ognahay hadda haddii ay Jabuuti isku dayaan inay kasoo horjeedsadaan, qorshayaalayna ogeyn inagu baa ka dhici doona Jabuuti. Sidoo kaleetana dadka shacabkaha inta mas-uuliyiinta u ah ee rabta inay doorashadaas abaabulaan gebi ahaanba waa laga takhalusaya. Marka waxaan is leeyahay ninkan cid kasoo hor iman karta malaha, siyaasadiisuna waa siyaasad aamusan, mana inta badan ma arkaysid ninkan oo ama olola gelaya ama wax ka sheekaynaya ama cid la tartamayso oo si cad oola tartamayso, maxay ahayd, calankeedii wadata oo gebi ahaanba Jabuuti ka jirta ma jirto. Sidoo kale maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay ololayaasha inay asaga ugu tira badan yihiin dadka, maxay ahayd, uga soo qaybgelaya ololihiisa. Sidoo kaleetana fanaanadihiisa cagaarnaa oo la xirnaa. Maana arag xisbi kale oo, maxay ahayd, jooga meesha oo doorashada u diyaar garoobay una ololeynay.
Ninka kanaacada dadka celinaya joogay oo
Marka
xisbiga, maxaa leeyahay, dharka buluuga watay oo yiri qof kastoo Jabuutiyana kanaaca ma cuni doonto, ninkaasaaba joogay.
Waa iska yar yahay ninkaas markaad saa u fiiriso. Marka waxaan is leeyahay ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo maalinku dhinto baa laydinka dhex qaadi doonaa reer Jabuuti o, laakiinse doorasho saxa Jabuuti kama dhici doonto. Ismaaciil Cumar Geelle lagama guulaysan karo. Qorshayaasha meeshan ka socdana waa wax la iska ogyahay, sida deegaanka Soomaalida loogu soo dhisay maalin waliba taba nin madaxweyne ah oo la ogyahay inuu guulaysanayo, doorasho beebeen ahna la qabto, warqado yaryarra goobo lagu rido, sidaas ilaag baa ka dhici doonta. Warqadaha dadku way iskaga ridi doonaan uma ogyahay, hadday xataa 80% ugu ridaan ninka kaleeta la tartamaya, Ismaaciil Cumar Geelle baa soo bixi. Cidda la iibsanaya ee wax dooratana waa nimankan, maxay ahayd, baarlamanka iyo, maxay ahayd, wasiiradan iyo waxaan meeshan wada joogan iyo xildhibaanaduna asagay dhinaciisa yihiin oo jeebaduhu lacagooda buuxi. Marka waxaan is leeyahay doorashada ka socota meeshaas waa mid la iska ogyahay meeshay u socoto, wax in la iska weydiiyana aad uguma sii baahnaba. Dadkan, maxay ahayd, Jabuutiyaankana xoga soo baxay waxayba sheegayaan inay aad uga soo horjeedaan, laakiinse cid hadli karta ama mas-uul ku dhiiran kara inuu dadka shacabka ah afkooda, inta badan dadka shacabka ah ma dhawaaqi karaan moogta, laakiin haddii ay arkaan qof ay hod daba socdaan oo ay ku dhiiradaan oo hogaamiyaho yidhaahdo sidan innaga inooma fiicne, aynu kasoo horjeesano, inta badan waxaad garanaysaa dadka shacabkaana inay kacayaan. Laakiin dadkii shacabka ah cid ku dhiiranaysa oo dhihi karta war ninkan 30-ka sano meesha inoo jooga, haddana hadduu kusoo laabta muxuu faa'iido inoo hayaa? Sidoo kaleetana ninkan waa retire oo waa sideetameeyo oo gebi ahaanba hadda waqtigaa la taagan yahay nin wax maamuli kara ama qorshayaal dowladnimo ka shaqayn kara ma ahaba. Waxaad dareemi kartaa qaabka uu jirkiisu noqday iyo sida uu sheem ahaan u muuqdo inuu yahay
Laakiin Muuse Biixi iyo Muuse Biixi waa 80 jir iyo Faroole iyo welina waa hanay ka leeyihin siyaasadda.
Waa military raggaas. Inta badan Muuse Biixi hadda u fiirso waa nin dhisan, ninkaas military uu ahaa, intaasoo dhibo uu soo maray, waa ka adag yahay Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa nin hilib saaran yahay, sidoo kaleetana da'du si toos uga muuqato oo hadda markii ay kaamirooyinka qabtaan ba aad arkayso inay gebi ahaanba daal tiro badan iyo inay meeshan ay ka muuqdaan da aad u weyn. Marka waxaan is leeyahay waqtigani waa waqtigii uu kursiga ooga kici lahaa dhalinyarada yaryarka ee Jabuutiyaanka ee waddanka fikradaha, maxay ahayd, adduunka hormaray kala shaqayn lahaa. Laakiinse waqtigii hadda uu dhargii iska sii ahaan lahaa, kursigan iska sii fadhin lahaa, ee uu madaxweynenimada iska sii rajayn lahaa inuu calanka Jabuuti maalin waliba taba asagu ka hoos badbado, ma aad uma wanaagsanaa isleeyahay. Marka Gooniyow, xaaladda ka jirta kolley innaga waxba kama qaban karno, laakiin anu waxaan aaminsanahay shacabka Jabuutiyaanka iyo siyaasiyiintuba inaynan rabin inuu Ismaaciil Cumar Geele soo laabto, laakiin dan gaar ah iyagoo ku wata ayay ogolaanayaan inuu soo laabto isleeyahay.
Waa mahadsantaha Cadaaniyow. Dad fara badan oo waxaa jiro in Ismaaciil Cumar Geelle oo soo laabanayo si toos u aaminsan oo dood aan ka qabin. Shacabka Jabuutina waxaa leeyahay dowladda inta u shaqeyso wax dhibaata kuma qabaan Ismaaciil Cumar Geele. Xagga ganacsiga iyo isku xirka dalka Jabuutina aad ay u dhaqaaleeyey oo usoo kobcay intii uu jooga. Waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo doorashooyinkiisa ee dalka Jabuuti ka socda sida habsamiga leh markaas kambeenka uga socdo. Waana arki doonaa wax kasoo korna. Haddaan tagno dhanka iyo Ciise iyo Samaroon, beesha Isaaq ayaa dagaal ku biirtaa leeyahay, ciidamo tiro badan u dirtay dhanka iyo magaalada Hargeysa ayaana kasoo bixin ciidankaasi. Haddii ciidanka beesha, maxaa la yidhahdaa, Isaaq ay si toos u galeen ama ciidanka Somaliland toos ugu biireen dagaalka, waxayna kasoo horjeedaan leeyahay beesha Ciise oo amar lagu siiyey in la lahay. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooni, oo horta beeshan Isaaqu inta badan waxay ka urinaysaa beeshan Ciisaha nimankan la yidhahdo Jabuuti, oo aynu ognahay inay xiriirka u jartay 1400 oo baasaboor ka tirtirtay, sidoo kaleetana cilaaqaad weliba to dowladnimo kala dhexeeyay xarigga u jareen.
Ismaaciil Cumar Geelena uu si cad u yidhi Soomaali baad tihiin, aniguna haddii aad dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka noqotaan man xiriir yeelan doonaa. Sidoo kaleetana waxaan idinka aaminsanahay gobol ka mid ah ama maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaa ayagoo ka carooday yay nimankan Ciisaha ka urinayaan inay gebi ahaanba Jabuutiyaan yihiin. Beeshan Ciise halkaa degtana waxaynu ogeen Faysal Cali Waraabe iyo siyaasi walbo Soomaali ah ee Somalilander ah inuu afkiisa ka yidhi inay beeshan Samaroon uga dhowdahay nimankan Ciisaha. Marka waxaad dareemi kartaa uqdada meesha ka jirta inaysan ahayn uqdad labadan beelood dagaalkooda ee mid kaleeto oo Jabuuti iyo Somaliland u dhaxaysa inay meeshan ka socoto. Ciidamada Somalilandna aad bay u necab yihiin baa la ii sheegay. Dad xog ogaal ah oo meelahaas ku suganna waxay sheegeen in gebi ahaanba ciidanka Somaliland ay aad u dhibsanayaan beeshan Ciisaha dhulka ku dhaqan, sidoo kaleetana ay rajeynayaan nimanka Samaroonta inay si toosa u burburiyaan, laakiin tii baa dhici weyday. Sidoo kaleetana waxay noqotay in maamulka Somaliland si bareer cad ah dagaalka ugu soo biiraan. Maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay inay sheegayeen inay labadan beelood kala qaboojin rabaan, dhinacaas iyo Hargeysana ay ku waceen labada uwaas. Labadii uwaasna waxaa la sheegay markii loo soo bandhigay keliya hadalladii ama qorshayaashii la rabay in lagu wada hadalsiiyo nimankii gandaha beesha Ciise halka ku dhaqnaa inay ogaadeen inuusan ahayn qorshahani mid Ciise u dana ee beeshan Samaroon keliya la raba in lagu qanciyo, sidoo kaleetana Ciisaha wixii dembi dagaal meesha ka dhacay korka laga saaro, waana ayagii diiday. Marka waxaan is leeyahay dagaalkan inuu sii socdo maamulkan Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland baa qayb ka ah, sidoo kaleetana dana gaara oo meeshan ka socda ayay ka rajaynayaan inay gebi ahaanba kaga dhex helaan dagaalkan. Dadkana waxaa la tusayaa indaas ka duwan sidaas oo maamulka Somaliland mar weliba tviyada waxay la soo taagan yihiin inaysan dagaalkan inuu socdo rabin, sidoo kaleetana ciidamay u dirayaan. Ciidamadiina waxaa la sheegay in iyaga dagaalka qayb ka yihiin oo saacadihii u dambeysay ciidamada beesha Ciise soo bandhigtaa jira, lana sheegay inay ciidanka qaranka Somaliland yihiin oo gebi ahaanba calankii iyo dareyskiiba qabaan oo ay dagaalka qayb ka ahayn. Marka waxaan is leeyahay Gooniyow, beesha Ciise cidda ay garabka ka helayaan lagu eedeynayo waa Jabuuti, laakiin Jabuuti waaba ku saxan tahay haddii ay hadda arrintan soo caddaato maamulka Somaliland ay qorsheynayaan sidii beesha Ciise lagu burburin lahaa, ciidanka ay u dirayeen ay ahaayeen ciidan dagaalka gelaya. Anu markii hore Jabuuti oo dagaal kusoo biirtaan aad ula yaabanaan lahaa labada beelood ee Soomaaliya intay kala qaboojin lahayn iyaan isku dilin. Hadda Jabuuti waaba ku saxan tahan lahay, sidoo kaleetana inay garab istaagaan haddii ay ciidanka Somaliland dagaalka qayb ka yihiin iyaguna waa ku saxan yihiin. Gebi ahaanna beesha Ciise ee halkaa ku dhaqan waxaan u rajaynaynaa guul iyo dhibaatadan ay ku haysata ee dhulkii ay awiyahood kusoo barbaareen, sidoo kaleetana kusoo dhasheen, la rabo in laga tirtiro Etoobiyaan iyo maxay ahayd qolyahan afka guduudana la siiyo. Haddii ay ka dagaalamaan waa shahiid. Sidoo kaleetana ninka dhulkaaga kugu yimaado isku daya inuu cirdigaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga u bedelo, haddaad iska celiso, haddii aad dhimatana shahiid baa tahay, haddii aad ku guulaysatana rageed baa tahay oo taariikhda ku qori. Marka waxaan rajaynayaa beelahaas haddii uu yahay dagaalkani sida la sheegayo oo ay beesha Ciise la rabay in halkaa laga tirtiro, xaq baad ku taagantiina dagaalamaan leeyahay. Haddii kaleeto oo aysan jirin arrintana ay brobagando tahay lasoo abaabulay, dagaalkan uu labadiina yahay dagaal la idiin abaabulay, iska daaya oo laba beelood oo Soomaaliyeed oo maanta isdilay iyo wiilal Soomaaliyeed isdilay kuma farxayno. Laakiin haddii dhulkiina lagu socdo oo maamulkan Somaliland iyo beeshan Samaroon ay isku dayayaan in dhulka idinka tirtiraan, dagaalama, xaq baadna ku dagaalamaysaan baa leeyahay Gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaaniyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu tegay magaalada Baydhabo duqeymo laga geystay eelaboorka, inkastoo wax dhibaato aysan soo gaarin, haddana waxaa leeyahay qalqal ayaa markaas ku dhacay wafdiga madaxweynaha. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu ka jeediyey magaalada Baydhabo, waxaana la sheegaya inuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxay kasoo kordhay ayadan halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka Iiraan, Iiraan ayaa sheegtay inay diyaarad F-15 la yirahdo soo riday oo dowladda Maraykanka leedahay. Diyaaraddaasina waxaa la sheegay pilotkooda in laga baadagoobayo gudaha dalka Iiraan, oo markaasi diyaaradihii baadagoobayna ay rasaas ay ku fureen ciidamada dalka Iiraan. Ayadan waxay kasoo kordhay waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Dacwaale iyo Caale, waxaa ka jirta xiisad kale oo beesha Ciise, beesha Carab aan dhehe oo Isaaq ah, iyo beesha reer Isaaq oo ayadan ogaadeen ah in marka halkaasi dhibaato ay ka taagan tahay kadib markii la dilay hogaankii nabadgelyada degmada Yoocaale ee hadda kahor muddo sanad kahor lagu dilay halkaasi, in walaalkiisna la dilay maalinta shalay ahayd, halkaasna dagaal oo markaas ka bilaaban karo ciidamada Liyu Booliska oo ku qulqulaya Yoocaale, Dacwaaley oo Bakar Axmed ilaa iyo inta udhexaysa Biligubadle ayaan ayadana warkeena dambe aa ku maqli doontaan. Xaaladuna aad ayay u cakiran tahay. Dagaalkaana muddo ayuu taagnaa, ilaa haddana wax xal ah oo laga gaara ma jiro. Beelaha halkaas wada deganna waa beelo walaalo ah oo markaas daris ah, in wax walba daaqsin iyo degaan uu ka dhexeeyo, laakiin mar walba waxaa dhibaatada keena in markaasi beesha Isaaq ama gaar ahaan beesha Carab la yidhaahdo oo halkaasi wax ka degan inay iyadu dhibaatada geynayso, oo mar walba nin mas-uul ah ay dilayso, kadibna halkaasi ay caradu intay ka imaado ciidamo Liyu Boolis oo aad u tiro badan lagu fasaxo. 250 in ka badan ayaana lagu dilay markii ay ka dhacday dagaalkii Dacwaley triibkii hore oo muddo sanad hadda laga joogo markaasi dagaalkaas. Wixii kasoo kordhay idan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.